Wallahi adeerow, laba beelood oo maalmahan ba isku horfadhiyo meel halka kale oo dhul ah oo galbeedka Xayoon ah ama qorax u dhaca qofka u yaqaan ayaa saakana xoogaa dhex maray. Wuxuu dhacay waa kuu sheegay laba beelood oo adigu reer ama dadka magaalada degan ah oo ilmaha waana ayaa wax mareen dhul meelahaasaa laysku laayay, laysku xabadeeyey.
Dhulka arrintan ay ka kacday waa dhul ceenkee ah? Magaalada xaggee buu kaga yaalaa? Bal faahfaahin guuda naga sii.
Magaalada qorax u dhaceeda weeye, magaalada qorax u dhaceeda weeye, oo magaalada u dhow, magaalada geeskeeda qorax u dhacaa ah, mar galbeedkeeda weeye.
Waa gartay. Marka dhulkan yaa markii hore lahaa marka, oo sababta xiisadan kicisay dhulka maxay tahay?
Wallaahi cid lahayd anu garana, dhulka Ilaah baa iskale, waa dhulkaa fidsan. Qolo walba annaga aleeday leedahay oo ku habsanay, lahaan kale ma jidha, annagan baa kusoo roobnay ku habsanay, kollay lagumana kala saarin. De waxa dhibtu ka jirtaana halkaa weeye. Waxaan sheegayaa dhulkaas waa anigu ma cadayn karo ciddii hadda kusoo horreysay, ma cadayn karo anigu oo kusoo horreysay labadoo.
Waa gartay. Marka khasaaraha ka dhashay waa intee? Dagaal baa dhacay baa laleeyahay.
Annago iyagaan ku dhex jiray, waxaan ku dhex jiray kollay dhimasho iyo dhaawacba waa dhacay labada dhinacba, laakiin inta uu leeyahay hadda xaqiiqadiisa ma cadayn karo weli. Hadda annago iyagii baan ku dhex jiraa, weli meeshii baan dhex taagnahay, laakiin waxaan ku guulaysanay habadii inaan joojino, aniga saraakiishii kale iga sarreysay iyo kuwa iga hooseeyeyba iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo ciddii ila socotayba, inaan hadda xabadii joojino ayaan ku guulaysanay. Xabadiina hadda waa naga dhaawacii iyo dhimashadii waxaa la weydiin karaa isbitaalka. Ila waxaasaa ku dhex jiray, inta ay dhan yihiinna hadda ma cadayn karo, ma cadayn karo. Dib inaan saraakiishii kaleeto iyo cid baan u xilsaaray inaan dib ula wadaagno maahana, hadda ma cadayn karo.
Waa gartay. Marka in dhul laisku qabto ma ahan wax cusub, laakiin miyaysan magaaladu aysan ka jirin garsoor iyo weliba maamul arrimahan wax ka qaban karo, awood u leh oo ciddii qaldan iyo ciddii saxan labadaba kala saari kara?
Waa ka jiraaya hadda, waaba layskula imaanba, maba laysla soo aadinba. Waa ka jiraa, cidbaa u xilsaaran, dowlad hoosay leedahay, degaan bay leedahay, guddi bay leedahay, wax walbay leedahay, laysulama imaan. Waxa wax magarataa ka shaqaynaysa iyo waxa wax kala garanayn. Dhib baa iska dhacday, mudan allo iman bay ahayd. Dadkana hadda waxaan u sheegaynaa waxaa in la dhameeyo dhulkaan dhammaan may meesha soo ahaanaya laxawiilka aadana waa ah, Ilaah baana iska leh, waa shirgi. Waxay wax garanaya inay ka hortagaan waxaasoo kaleetaa la rabaa oo laga hortago oo dadku isdejiyaan oo aan garab la siin cidda waxaasoo kaleeto, inaan la taageerin.
Waa gartay.
Oo la suuliyo, cid walba ay gacan ka geysato sida ay wax uga suulin lahayd.
Waa gartay. Tallaabada kale xigta oo hadda aad qaadaysaan maxay tahay mar haddii xabadda la joojiyey?
Fadhiyaa hadda xilka iga soo saaray shirkii, odayaashii, waxgaradkii, culimmadii, ishiradii, kulli waa loo fadhiyaa inaanu kala qaadno ciidamada, inaanu la wareegno meesha inagu aanu hareerno ciidamada, aan u geyno iyadana dadkan kaleeto oo hadda laga doono la kala qaado. Intaasan baa arrinteenu ahayd hadda aanu u joognaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad dadka ku dhegaysanaya aada u sheegaysaa, mudane taliya?
Waxaan u sheegaynaa in cod kasta oo wax garanaysaa aysan waxaa taageerada ay gacan ka geysato sidii wax looga qaban lahaa, loona kala qaadi lahaa, waxaana loo dabin lahaa shaydaanka iyo waxmayaqaanku hurinayo in la joojiyo, in wax laga qabto, insin, oday, waxgarad, salaadiin, culimo, cid walba inay ku dadaasho sida ay wax uga qaban lahayd waxaas ayaan dib dambana u dhicin. Waxaa dhacayna wax foolxuma inay yihiin, wax laga xumaado inay yihiin oo foolxuma ah, oo ceeba oo dhibaato ah.